Wabarakaatuhu. Haddii aan nahay guddiyada waxbarashada bulshada, waxaan howl iyo dadaal badan gelinnay sidii loo heli lahaa waxbarasho tayo leh iyo bulsho aqoon leh. Waxaan ka shaqaynaynaa in ay gabdhaha iyo wiilashuba u sinaadaan fursadaha waxbarashada. Haddaba waalidiinta waxaa ugu baaqaynaa in ay garwaaqsadaan muhiimadda ay waxbarashada gabdhuhu u leedahay, waxaana ka codsanaynaa in ay nagala shaqeeyaan tayeynta waxbarashada iyo sare u qaadidda fursadaha waxbarasho ee gabdhaha.
Haye wiilkaygiio, mashquulaan ahay, ma nabad timid?
Haa aabba, alxamdulilah, waa nabad imid. Aabba, maanta siyaasad waaba iska dhaaftay, waxaad daawanaysa arrimaha waxbarashada.
Haa wiilkaygiio, maanta waxaan ogaaday inay jiraan guddiyo waxbarasho oo ka shaqaynayaan tayeenta iyo horumarinta waxbarashada, kuna wacyigelinayo bulshada muhiimadda ay leedahay waxbarashada.
Aabe, bulshada maxaa iga galay? Anigaba wax ma barto.
Oo yaa kaa hadlaaya adiga? Waxa laga hadlaaya waa bulshada. Aroo gabartaydii, wax kastoo socdo inaad isku soo dartid lamaa jeceshaa adiga? Aroo ma joogtido.
Aabe, waa maqlayse, waxaa la dhahay gabdhaha iyo wiilasha waxbarashada waa u siman yihiin.
Waxbarasho maxay kaagala maqan tahay? Waa cunaysaa, waa cabboysaa, haddiis ninku guursadane kafaaladaada dhanba asay dusha ka saaran tahay. Waxa kaloo kaa maqan maxay yihiin, arro?
Aabe, aniga waxaan rabaa inaan noqdo qof nolosheeda ku filan, hamigeedana hirgelin karto.
Aabbo, waa runteed walaashay. Qof kastaahay wax barta wuxuu anfacayaa naftiisa, qoyskiisa iyo bulshada. Si gaarna waxbarashadu gabdhaha waa u muhiim, aabbo.
Waryaada, ani warkey aad dhegaystaan idin leeyahay. Aniga iyo hooyadii wax ma soo baranin, wax iga maqan ma jirto. Hooyadiina waa taasaa shaqaysanaysa. Waxbarashada kale sheegaysiin maxay tahay?
Aabbo, shaqada hooyaday oo kale waa rafaad. Haddii ay wax baran lahayd maanta, waxay haysan lahayd nolol intaan ka sahlan kana qurxan, aabbo.
Sax waaye, hooyadeena shaqadeeda waa mid aad u adag. Anigana ma rabo inaan ku noolaado noloshaas. Waxaana rabaa inaan noqdo qof nafteeda iyo bulshadaba anfac u leh. Waxaan kaloo rabaa inaan noqdo qof jirto oo riyadeeda rumayso, oo dadkeedana magac iyo sumcad ku dhex leh. Haddii aan wax baranne, intaas dhan iima hergelayaan.
Haa gabartaydii, aniga weligayba wanaaggiinaan ka shaqaynayay. Marba haddii saas leedahay gabartaydii, iskuul allaala iskuulkii rabtid iska soo qor. Wakhtigii ku dhaafoo kaa tegay inaad soo ceshatid Allaha ku tuso. Aninkana garabaan kugu siinaynaa, khaasatan weliba aniga garabaan kugu siinaa gabartaydii.
Aabe, aabbe, mahadsanid. Haddaa ii ogolaataba inaa wax barto, aabbe, waa mahadsan tahay.
Abbaayo, maalin kasta waa fursad cusub. Waxbarashaduna kuma xirna da' iyo xilli gaara. Sidaa darteedna dadaal muuji.
Ileen horaa waxaa loo yidhi, gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Ee aan la shaqayno guddiyada waxbarashada
ee bulshada.